Xaaladda dalka Itoobiya ayaa si weyn isku babeddelaysa. Hadallo kala duwan ayaa warbaahinta laga tabinayaa. Maraykanku waxa ay sii wadaan cadaadiskooda ku wajahan arrinta ku saabsan Abiy Axmed. Waxay xaaladda Itoobiya ku sifeeyeen 84 saac ee lasoo dhaafay inay tahay mid halis badan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku waxa ay sheegtay inay ka walaacsan tahay waxyaabaha ka taagan gudaha caasimadda Addis Ababa iyo furimaha dagaalka. Qaybta wasaaradda arrimaha dibadda ee qaabilsan arrimaha Afrika war lagu baahiyey mareegteeda internetka waxaa lagu sheegay inay walwal ka qabaan xaaladda magaalada Addis Ababa oo ay dhici karaan weerare argagixiso, kuwaasoo lala xidhiidhiyey kooxa argagixiso, ha yeeshee aan marnaba lala xidhiirin kooxaha iska soo horjeeda ee ku dagaalamaya awoodda Itoobiya. Dowladda Maraykanku dhinaca kale waxa ay sheegtay in ciidan si gaara u tababaran oo loogu talagalay xaaladaha kala duwan ee gargaarka degdega ah ay geysay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasoo ay diyaar ku yihiin gelina karaan xilli kasta oo loo baahdo gudaha dalka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed waxa uu gaaray jiidda hore ee dagaalka. Halkaasi waxa uu kulan kula yeelanayaa saraakiisha laamaha ammaanka. Warbaahinta Itoobiya waxay si toosa u tabinayaan xaaladda dagaalka. Dadka kala duwan ayay waraysanayaan. Khuburo militari oo ay ku jiraan jenaraallo hore ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka dagaalka. Abiy waxa uu sheegay inuu isagu shakhsiyan hoggaamin doono dagaalka dalka looga difaacayo waxa uu ugu yeedhay inay ka soo horjeedaan ammaanka iyo horumarka dalkaasi Itoobiya. War laga baahiyey warbaahinta dowladda waxa uu Abiy Axmed ku sheegay:
ኢትዮጵያ ለዘላለም ጸንታ ትኖራለች። ነፃነታችንን መንካት የሚፈልጉ ይጠፋሉ። የኢትዮጵያ
Itoobiya ma ahan dal la gumaystay oo xornimo raadinayay weligeed. Way ka madax bannaanaayeen gumaysi. Waxaa naga go'an inaan dhabbahaasi cagta ku hayno. Weligeen waan ka adkaanaynaa cid kasta oo nagu soo gardaroota. Abiy waxaa kale oo uu sheegay in Itoobiya aan weligeed laga guulaysan.
ኢትዮጵያ አትሸነፍም። ሽንፈትና ኢትዮጵያ አይተዋወቁም። ታሪካችን አይደለም ሽንፈት።
Itoobiya lagama guulaysan. Kuwa moodaya inay guulaysteen ma yaqaanaan Itoobiya waxa ay tahay, ma yaqaanaan taariikhdeeda. Dhan kasta ha ahaatee, dhaqaale, ciidan, siyaasad iyo dhanka diblomaasiyaddaba, ma aysa dhicin in laga guulaystay marnaba Itoobiya. Mar kasta innaga ayaa gacan sarraynayna, mar kasta innaga ayaa guulaysanayna oo guushu noo dambaynaysaa. Waana wada guulaysan doonnaa, waana wada arki doonnaa, ayuu yidhi Abiy Axmed. Waxa kale oo uu sheegay in dalkooda ay u kaceen wiilal iyo gabdho waxa uu ugu yeedhay
ለሀገሩ ክብር የሚሞት አስደማሚ ሴትና ወንድ ያሉት ሀገር ነው።
Waddankani waxa uu leeyahay wiilal iyo gabdho u kacay oo ilaashada nabadda iyo horumarkoodaba, mana doonayaan ciddii ku soo xadgudubta ama isku dayda inay burburiso. Dhammaan hadallada ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxaa loo fasirayaa in xaaladdan adag ee uu ku jiro ay tilmaanka yihiin. Waa korneyl hore oo xagga militariga ah, waxaana si weyn indhaha loogu hayaa dhadhaqaaqiisa cusub ee la xidhiidha inuu tago furimaha dagaalka. Wiilkan ku dhashay magaalada Beshaasha ee gobolka Oromada, Abiy Axmed Cali, si weyn ayaa indhaha loogu hayaa dhadhaqaaqyadiisa. Wiilkan ka soo jeeda magaalada Bashaasha ee gobolka Oromada ee Itoobiya waxa uu horey uga tirsanaa taliskii Dergiga la dagaalamay ee ka tilinaya Itoobiya 1974 ilaa iyo 1991-dii. Muddo dheer ayuu ka mid ahaa ciidamada difaaca ee qaranka Itoobiya ilaa uu ka gaaray darajada sarreeye guuto. Intii uu howlgalka ku jiray waxa uu qayb lixaadle sidoo kale ka ahaa arrimaha waxbarashadiisa. Dhammaan si weyn ayaa indhaha loogu hayaa isbeddellada ka socda Itoobiya. Ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika ay u xil saareen arrimaha wadahadallada Itoobiya, ahaana madaxweynihii hore ee Nigeria, iyo ergeyga gaarka ee Maraykanka u xil saareen arrintan, labadoo way ku kala aragti duwan yihiin xaaladaha ka socda gudaha Itoobiya. Qayb ka mida, gaar ahaana Maraykanku, waxa ay doonayaan in kooxaha fallaagada ama mucaaradku ay awood sarreeyaan, laakiin Afrikaanku dhinaca kale waxa ay doonayaan in maamul la doortay aan la dumin, wadahadalna xaaladda lagu xalliyo. Laakiin labada dhinac marka ay tagto, waxaa awood badanta Maraykanka oo si weyn arrinta saamayn ugu leh.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.